Dowladda Itoobiya ayaa hubkii ugu cuslaa abid waxa ay soo gelisay maanta degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale dhowaan 72 saacadood ayay u qabatay in ciidamada dowladda federaalka oo ay keentay magaalada Beled Xaawo ay uga baxaan. Haddii taasi dhici weysana ay dib uga bixin doonto ciidamada dhowaan qabsaday magaaladaasi Beled Xaawo, waa sida ciidamada dowladda Itoobiya ay sheegayaan. Sidoo kale hubkan culus eed arkaysaan magaalada Doolow ayaa maanta la soo gaadhsiiyey, waxaana la sheegay in lagu weerari doono haddii awaamiirta ciidamada Itoobiya ay dowladda dhexe fulin weyso, ciidamada Cabdirashiid Jananna ay ka bixi waayaan Beled Xaawo, in ay hadda usoo shiraacanayaan dhanka magaalada Beled Xaawo. Dhanka Jubbalandna, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo waraysi siiyey BBC da waxuu isagana ku hanjabay in dib ay gacanta ugu dhigi doonaan magaaladaasi Beled Xaawo, sidoo kalena aragtida Xamar taalla aysan ka shaqayn doonin gobolkaasi Gedo. Xaaladdu waa ay culus tahay oo sidii hore waa ay ka duwan tahay. Daawadayaal, bal muuqaalka hubka culus ee maanta degmada Doolow ay Itoobiya soo gelinayso ayna wada dheehano. Waa tahay, kaasi waa hubka culus ee Doolow maanta la soo gelinayo, waxayna u badan tahay maadaama saacado ay dhaafeen wakhtigii ciidamada Itoobiya ay u qabteen in ciidamada Cabdirashiid Janan ay ka baxaan degmadaasi Beled Xaawo in lasoo dhaafay. Haddaba waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda gobolka Gedo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ka aamusan oo aan ka hadlin dagaalada ay iclaamisay Itoobiya, iyo Jubbaland oo mar kale ku hanjabtay in Beled Xaawo gacanta Jubbaland ay ku soo celin doonto. Haddaba soo dhawaada, hadday tahay markii idinku horreysa halkan naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka sii share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, aynu ku bilowne. Ciidamada Itoobiya ee markaasi xuduudada iyo dhanka degmada Doolow ku sugan ayaa waxa ay u sheegeen dowladda dhexe ee federaalka in ay ciidamada ka saarto degmada Beled Xaawo. Itoobiya waxay sheegtay in xuduudka markaasi amni darra ay u horseedaysa dowladda dhexe, iyadoo dhinaca kale ka duulaysa in ciidamo masaari ah ay rabto in dowladda federaalka dhowaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo la keeno, balse ciidamadani dowladda ay hadda gogol xaadh u yihiin, islamarkaana la rabo in Jubbaland meesha laga saaro. Itoobiya waxay u aragtaa haddii Jubbaland gobolkani Gedo laga saaro in aysan iyada arrinteeda halkani kasii shaqaynaynin, amniga xuduudaha Soomaaliya Itoobiya ay wadaagaanna uu khalkhal gelayo. Haddaba Itoobiya markan waxay sheegtay in Beled Xaawo dib ay u qaban doonto, iyadoo markaasi kaashanaysa ciidamada darwiishta ee Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan waa uu hadlay, isagana waxa uu sheegay in aragtida Xamar taalla aysan ka shaqaynaynin gobolkani Gedo. Jubbaland iyo Itoobiya isku duuban saacad walba iyo goor walba oo nagu soo aadan ayay dib dagaal ooga dhici karaa ay ku qabsanayaan magaaladaasi Beled Xaawo. Dhanka dowladda dhexe, Cabdirashiid Janan ayaa u fadhiya magaaladaasi Beled Xaawo oo isagana dagaal diyaar u ahaa. Waxa uuna sheegay in cid kasta oo isku dayda inay soo weerarto ay iska difaaci doonaan lana dagaalamayaan. Haddaba aynu wada eegno madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo markani waraysi BBC da siiyey iyo qaabku markaasi fariinta ugu diray dowladda dhexe.
Waa ka xumahay sida arrinta loo dhigaya ma ahan. Ciidanka iyagu magaalada dhinaca duleedkeeduu joogaa oo dhinaca waqooyi ah, laakiin saad la socota Balaxa wii Mandheera hal magaalo isku noqdeen. Marka maadaama hal magaalo isku noqdeenoo waddo uu kala qaybiso, mushkiladda Balaxa ka jirta dee Mandheera waa saamaynaysaa. Shacabkan walaalaha nahay oo deriska oo reer Mandheera way saamaynaysaa. Laba guri oo deris ah inuu midna gurto midna uu nabad qaba haddaynay suuroobaynu waad og tahay. Mushkiladda warka way saamaynaysaa, waana waa ka xumahay waxay ka cabanayaan, waana la xakamaynayaa inta tabarta iyada. Waa la dadaalayaa inay ciidamada wax dhib ahan lagala kulmin, laakiin mar walba saliyan waa laba magaalo oo hal magaalo isku noqday. Marka mushkiladda Balaxa waa ka jirta Mandheera waa saamayn, hadday Mandheera mushkilad ka jirtana Balaxa waa saamayn. Arrintu waa asalkeeda waa taa wey.
Waayahay, laakiin ciidamadu waa kuwo ka tirsan kuwa Jubbaland. In Mandheere ay yimaadaan oo halkaa ay degaan oo muddo ay joogaan maxaa ku qasbaya? Miyaanay jirin deegaano kale oo Jubbaland ah oo ay aadi karaan?
Ciidamada kuwa Jubbaland waxaa iyo kuwa kale horta waataan ku sheego hal magaalo. Marka dhinaca waqooyi ay ciidamada usoo baxeen oo magaalada geeskeedan ah, waxay isku aadan yihiin DB1 bay isku aadan yihiin. DB1 iyo Balwaniin baa la yidhaahdaa, waa laba magaalo kala adeegto, dadka kala qaata. Marka ciidanka hadday magaaladan la yidhahdo Balwaniin iyo Soonaas hadday degan yihiin, kuwaana dhibka waa khuseynaysaa. Marka askarigii soconayey, kii jaajarka raadsanayey, kii maaragtay facilitiga kale, gaarihii webigiiyo ku dhow, waxaasoo dhan cariiri baa imaanaya. Laakiin waxaanu waa la dulqaata, waa maalmo kooban. Arrintan xal bay heli doontaa haddii Ilaahi yidhaahdo, lagu kala dejiyo ciidamada, qaabab fiican loo kala dejiyo.
Hadda dadku way cabanayaan oo mas-uuliyiin deegaanka ah oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen inay dareemayaan culays badan iyo cabsi ay deegaanka ka abuureen ciidamadu. Marka hadda goormaad ka dulqaadaysaan oo aad qorshahaasi wadaan?
Horta runtii shacabku way iska baqayaan oo xabadda akeega ah oo badaxa oo ka dhacdo reer Mandheera si weyn bay u dareemayaan. Mar walba cabsi way jiraysaa, laakiin hay-adaha amniga iyo county commissionerka Mandheera iyo hay-adaha amniga iyo dad tiimka oo dhan waa wada hadalnay, waa wada soconaa. Marka waa qaabaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka muddo dhow waxaan rabnaa inaanu shacabka cabsigelinta iyo mushkiladda ay dareemayaan in xal loo helo, annagoo wada jiro iskaashanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Saad la socotaana deegaanka waxa ka jira waxaa weeyaan aragti kooxda Xamar ay rabto inay deegaankan ka hirgeliso oo fikir ba laisku hayaa. Shaksi kama hadlayno, hebel kama hadlayno. Annaga waxaan ola nidaamkii federaalka ahaa ee Soomaaliya ku heshiisay inaan difaacno oo soo burburin. Waxaanu dadaalaynaa dowladaha gobolka adduunka, Geeska Afrika, wax laisku haysto oo interesada dowladaha ka dhexeeya khilaafaadkooda inaan loola soo qarin oo deegaanka iyaga aan la keenin oo laga dhigin meel colaadeed. Awalba annaga maaragtay ka soo kabanayna burburkii hore, nimankii xagjiriyaasha ahaana ay nahayeen baa waxaad moodaa aragti Eritrea iyo Masar ay leeyihiin oo rabin gobolka loo soo wareejiyo.
Waayahay, laakiin taa hadda, madaxweyne ku-xigeen, waa mahadsan tahay.
Aragtidaas waxaan la tacaalayno ma aha shaksi.
Ciidamadaas marka ma ciidamadii Beled Xaawo ka dagaalamaya toddobaadyadii lasoo dhaafay?
Waa mushkiladda Beled Xaawo ciidamada ka dhexaysa. Nasiib daro wax isku hay waa aragti Xamar laga soo dawliyey oo deegaanka nabadgelyo xumo ka abuurtay. Ciidamadii la tacaala weeye oo maaragtay mushkiladda oo xarumihii ay deganaayeen intay ka soo baxeen xaggan waqooyiga magaalada Belex Xaawo base ka samaysa weeye mid hadda cabashada keenayso.
Marka Beled Xaawo hadda gacantiina waa ay ka baxday oo gacanta ciidamada dowladda federaalka ayay ku jirtaa. Marka maxaa idinkaga qorshaysan? Ma waxaad doonaysaan inaad dib dagaal ugu qaadaan mise halkaa arrinta inaad ku joojisaan?
Walaalow, Belex Xaawo gacanteeda kama baxayso. Meel Ilaahay deegaan aan leenahay qarniyaal iyo qarniyaal, waana deegaanka iyagii. Cid raranaysa, cid gacanteeda ka bixinaysa ma jirto. Ciidamada dowladda federaalka waxa la yidhahdana ma jiraan. Annaga dowladda federaalka nahay. Dowladda federaalka dhismeedkeeda waa laba heer: heerkii dowladda dhexe iyo heerkii dowladii goboleedka ama dowladihii federaalka xubnaha ka ahaa weeye. Labada ciidanna waa laba ciidan oo dastuuri ah. Marka amarka khaldan oo Muqdisho laga soo bixinaya markuu meesha ka baxa, deegaanka deganaashuu helaya. Marka amarkaa khaldan inuusan shaqayn weeye waxa annagaanu ka hortegayno wey oo Soomaaliya dan ugu jirin.
Dabcan ciidamada meesha la wareegay waxaa hogaaminaya sargaal dowladda federaalka ka tirsan oo ah Cabdirashiid Janan, isaga laftiisu deegaanku ka soo jeedaa. In ciidamada dowladda ay magaalada gacanta ku dhigaan maxaa dhib ah oo ka jira ama ku jaban?
Horta Cabdirashiid waa Cabdi deegaanka u dhashay, laakiin waxaan annaga la tacaalayna Cabdirashiid maaha, waa aragti wey walaala. Waxa la sameeyo ciidamada dowladdana waa wada yihiin. Ciidanka Jubbaland ay xaquuqda siiso iyo ciidanka Xamarna xaquuqda laga siiyo waa ciidan walaalaho wada dhashay, hal dowladahna ka wada tirsan, hal nidaamna wada ah. Marka amarka khaldan baan la dagaalanay, aragtida khaldan. Annaga shaksi maaha waxaan ka hadlayno. Shaksiga deegaanka ha ahaado, ha ka baxsanaado, aragtidu wada haddayna deegaankan ku habbooneyn oo nidaamkii Soomaali ku heshiisay meesha ka bixinaysa oo nidaamyo khaldan oo u adeegayso ka jooggalame. Marka arrintan ka hadlayno taa wey.
Marka maxaad ka yeelaysaan Beled Xaawo?
Beled Xaawo hadda waxaan ku yeelaynaa in nidaamkii orderkii iyo laga soo celiyo. Maxaa yeelay waxa laga hadlaya waxaa weeyaan horumarkii adeega bulshada la helo. Marka mashruuca database baan iyo ciidan baan mishaar siinaa waa ka weyn tahay waxa deegaankeyga u baahan yahay. Horumar buu u baahan yahay, bulsho u baahan yahay, amni u baahan yahay. Waxa keli oo arrintaa bixin karana waa stateka weeye. Marka taaban baa loo noqonayaa, ma aha waxa maaragtay aanu ka aamusayno ama ka gaabsanayn.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, deegaanka in badan ayaad gacanta ku hayseen oo Jubbaland ayuu ka tirsan yahay gobolka Gedo, laakiin gobolka in badan ayaa dhibaatooyin ka taagnaayeen. Marka ma hadda ayaad horumar ka samaynaysaan? Maxaad intii hore oo dhan aad uga samayn weyseen?
Deegaanka horumar waa laga samaynayaa oo dadku waxay helaan adeeg caafimaad bay helaan, waxay helaan shuruucdii iyo nidaamkii garsoorka.
Wadda Baabalaxa oo laga dhisay laami oo maanta ka dhismayso, wadooyin kaloo daawa hor la yidhaahdo la fulinayaa jiro, airportkii baa hadda gacanta lagu hayaa oo socdo. Waad ogtahay, Soomaaliya dib soo kabashay ku jirtaa. Marka hay-adaha caalamka oo naga kaalmeeyana waa nidaamka waxay ku shaqeeyaan dalka u degsan. Marka mar walba aragti guracan oo nin Villa Soomaaliya galay uu adeegsanaya ayaa gobolkan wuxuu u noqday victim. Marka gobolka dad buu leeyahay, liidkiisii, waxgaradkiisii, cuqaashiisii waa laisu imaan doonaa. Arrintan xal baa loo heli doonaa haddii Ilaah yidhahda, ma sii shaqaynayso.
Xalka marka maxaad u aragtaa? Ma in qaab dagaal lagu wajahaad u aragtaa mise in qaab nabadeed lagu wajaho, wadahadal lagu wajaho?
Xalka, walaalow, nabadii wada hadal weeye. Wax dagaal lagu xallin kara ma jirto. Cidda aaminsan in dagaal wax lagu xallin karana waa cidaan habeen jirin weeye. Xalka waa wada hadal, miiska laiskugu yimaado. Maxaa noo shaqayn karo, maxaan noo shaqayn karin, maxaan ku heshiinay Soomaaliya heshiis ku tahay, maxaa khaldanoo meesha soo galay? Halka nabad weeye, wada hadal iyo nabad in wax khilaafkan lagu xaliyo weye, dhibaatooyinkan lagu xaliyo.